Niyo horta dee haddii lagudha madaxweyne laguu dhiibayaa 24 saacadood horta waa hawl weyn ka wadha saaxiib, waa mas-uuliyad weyn.
4 saacadood. Yaa streak-ga la wadaa 2025 imika sii dhammaanay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhawaada Maaga Media. Caawiyo su'aalaan weydiinaya dadweynaha reer Hargeysa. Ku soo dhawaada walaal, soo dhawow, ku soo dhawow Maaga Media.
Waan dhawey walaal.
Walaal, su'aal baan ku weydiinayaa.
Sax.
Walaal, magaca?
Aniga Muslim.
Muscid?
Muslim.
Muslim.
Aa.
Muslim, haddaa lagaa dhigi lahaa madaxweyne 24 saacadood gudahood, hadda 24 saacadood yaa madaxweyne lagaa dhigay, maxaad noloshaada kusoo gudbi lahayd? Maxaad qaban lahayd? Maxaad dalka u qaban, yacnihii bal nolosha ka war.
Niyo horta dee haddii lagudha madaxweyne laguu dhiibayaa 24 saacadood horta waa hawl weyn ka wadha saaxiib, waa mas-uuliyad weyn ka wadhe.
4 saacadood.
Laakiin haddaan dee halkan kusoo koobo, waxaan qaban lahaa maanta 24-ka saacadood laga dhigay. Niyo horta anigu waxaynu ka dhibanay halka dhakhaatiirta, ma garanaysaa? 24-ka saacadood qandaraaska waxaan bixin lahaa dhakhaatiirtoo dhan.
Dhakhaatiirta, xagga dhakhaatiirtaad geli lahayd?
Dhakhaatiirtoo dhan baan full ka dhigi lahaa.
Oo yacni soo badi lahayd?
Aan badin lahaa.
Oo maxaa kala dhigi lahayd?
Waa maxaan kala dhigi lahaa? Waxaan ka kala dhigi lahaa dee qaar dental, qaar
Waayo, 24 saacadood waxaad tiri waxaan ka dhigi lahaa dhakhaatiirta, yacnihii wax ka bedeli lahaa. Maxaad kusoo kordhin lahayd? Kuwii horena maxaad ka qaadi lahayd?
Kuwii hore niyo dee horta qof hore usu shaqayn lama idhaa wax maad qaban kowdhe. Dee shaqadooda way fiicnaayeen, dadaalkooda ma dadaalka ku darayaan.
Oo waxaad u keeni lahayd dhakhaatiir kale keeni lahayd oo tababaran.
Kaloo dee kaabto oo dee walas kaabay leen.
Walaal, soo dhawaada, magaca ku bilaabaya.
Aad iyo aad baan usoo dhawey walaalo, Cabdiani Yuusuf Axmed baa la dhahaa, soo dhaweey.
Cabdullaahi, su'aal baan ku weydiinaya. 24 saacadood haddaa lagaa dhigi lahaa madaxweyne, maxaad qaban lahayd 24 saacadood gudaheed?
24 saacadood gudaheed, niyow dee qabya ma dhammaanaysee, 24 saacadood dee wixii aan qaban karayo laba hawloon baan ayaan fulin lahaa.
Maxaa ka mid ah hawsha?
Labada hawlood, qaybta caafimaadka anigoo ballaadhiya mooyaane iyo Iyo qaybta nadaafadda iyo bilicda magaalada.
Caafimaadka ballaari lahayd. Dhinac magaalada sii laablaabi lahayd.
Bilicda magaalada aad iyo aad baan usii koobi lahaa, waan sii laalaabi lahaa, waan kasii gaadhsiin lahaa intaan ka gaadhsiin karayo.
Waayo, 24 saacadood bu weeyaan hadda gudahood. 24 saacadood maxaad qabsan lahayd adigu marka laga imaado bilic kale? Adigu maxaad qabsan lahayd?
Anigu waxaan qabsan lahaa dee ummadun baan ayuun baan waxaan aan jeebkayga ka caawin karaya dee ayuun baan u dhiibi lahaa.
Adigu maxaad qabsan lahayd adiga?
Anigu waxaan qabsan lahaa ummaddu maan gargaari lahaa, waxba maan qabsadayn.
Cabdilaahi. Adigu waxa ma qabsatay?
Haa, waxba maan qabsadayn, ummaddu maan gargaari lahaa.
Way, aad baad mahadsantay. Maxaad ugu gargaari lahayd? Maxaad ka mid ah ugu
Gargaari lahaa xagga sadaqadda iyo masaakiintoo la caawiyo iyo dadka tabaalisana gurya la'aanta aana haysan oo bustayaaliyo go'yaaliyo guryo loo dhiso aymaan ka caawin lahaa intaa ay kusii meel gaadhaan magaalada.
Walaa, ku soo dhawo Maaga Media.
Waan ku dhawey walaala.
Adoo magaca ku bilaabay.
Xamdi Maxamed Maxamed.
Xamdaay, su'aal baan ku weydiinayaa, adoo kamarada eegaysa. Su'aal baan ku weydiinayaa: 24 saacadood haddii madaxweyne lagaa dhigi lahaa, maxaad noloshaada ka bedeli lahayd ama maxaad kusoo kordhi lahayd?
Al hay bedel.
Xamde, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aasha waxay tahay: yaa streak-ga la wadaa 2025 imika sii dhammaanay oo 2026-kana la wadi doonta, ma saaxiibadda ama saaxiibka? Bal arrinkaa ka hor.
Saaxiibaday.
Saaxiibadda oo anaanka streak-ga la wadaa?
Haa.
Waaye, streak-ga goorma la bilowda?
Waxaan la bilaabay 2025-ka la dhamaystay.
Labada kun iyo goorma bilowda?
2025-ka la bilowday.
Ma la bilowdatay?
Waan la dhamaystay.
Waaye, waa la wadi doontaa ilaa 2006?
Haa, inta cimrigaygaba.
Waa la wadaasaa?
Haa.
Maalina ma jabis?
May.
Maxaan leedahay dadka jabiye streak-ga?
Dadka streak-ga jebinaa waxaan leeyahay jebinina ilaaliya.
Kiciya streak-ga dhe.
Haa, saaxiibadana kan baan ka salaamayaa.
Magaceed?
Asa Jaac Ducaale.
Aad baa mahadsan walaal. Soo dhow, ku soo dhow Maaga Media.
Waan dhowey walaalo.
Adoo magaca ku bilaabaya.
Wala Hoda Axmed baa la dhahdaa.
Hodanay, su'aal baan ku weydiinayaa sidaan u dhigata. Su'aashu waxay tahay: 24 saacadood ee madaxweyne lagaa dhigi lahaa, maxaa noloshaada kusoo kordhin lahayd? Maxaan se qabsan lahayd?
24 saacadood haddii madaxweyne laga dhigi lahaa, waxaan kusoo kordhin lahaa horta dadka dadkuu simi lahaa una horta anugu.
24 saacadood gudaheed noloshaada waxaan ku qabsan lahayd?
Noloshayda?
Waa madaxweyne tahay, dadka waa ugu sarreysa, maxaad qabsan lahayd?
Allah, Afrika waan ka baxsan lahaa, waan waxta waan la baxsan lahaa.
Ma hantida la baxsan lahayd mise waad adaa baxsan lahaa?
Waa dee marka madaxweyne noqdo hantidii dadka oo dhan baa gacanta ku hayso maaha, waan baxsan lahaa.
Xagee tegi lahayd? Xagee ku tegi lahayd?
Qurbaan ku tegi lahaa.
Qurbaa tegi lahayd, xagee ka mid ah?
Yaa?
Xagee ka mid ah?
Anigu dee aduu wadannadaas fog baan tegi lahaa oo Somaliland baan ka fogaan lahaa, inkastoo Somaliland laga maarmahayn.
Waxaa tihi madaxweyne 24 haddaa laga dhigi lahaa, dalka mase ka bixi lahaa?
Dalka.
Haa, dalka waad ka bixi lahayd, soo maa? Xagaa tegi lahayd?
Wallahi horta waan fogaan lahaa uun, lagamana maarmayo hoygeennii.
Dee lacagta la cararine, 24 saacadood doonaysa lacagta kusoo laasita miya?
Haa, waan ku silaa 24-kaa saacadood.
Kadib waa soo noqon lahayd?
Maba soo noqdeenba mee.
Ma soo noqoteenba?
Haa, saasay kuu tegi lahaa.
Ku tegi lahayd?
Haa.
Aad baa mahadsantay.
Ee, adigaa mudan walaa.